Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dhageystayaal, mar labaad, mar koowaad waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeeni qisooyinka. Barnaamijka qisooyinka ala waxaa idiin soo saarta anigoo ah Bureeqo Cabdulaahi Bureeqo Bulshaawi, waxaana isku soo dabaridaa ama soo diyaarisaa waa anigoo ah Bureeqo. Halkaa inaga daawanaysaan ama aad inaga dhageysanaysaan waa muuqbaahiyaha telefishinka DTN ee xarun. Qisada maanta oo ah mid dhab ah oo dhacday. Qisada maanta aynu ku qaadaa dhigayna barnaamijka ayaa ku bilaabanaysa sida tan. Nin iska shaqaysto oo ku nool wadamada Khaliijka ayaa muddo 4 sano ah markuu shaqaystay oo uu helay lacag ku filan ayaa wuxuu doonay inuu guursado. Markaas buu wuxuu u tagay aabihiis oo ahaa nin caalim ah oo wadaad ah, imaam masjidna ah, wuxuuna ka codsaday inuu u dooro gabarta uu guursan lahaa, weliba uusan doonayn inuu la kulmo ilaa haweenka guurka mooye. Kadib aabihii oo ahaa nin caalim ah oo diinta ku xeel dheer ayaa u doonay gabar diin leh laakiin aan qurux lahayn. Kadib markii loo gurigeeyay ayuu qolkii jiifka u galay gabadhii iyadoo xijaaban. Kadib ayuu ka qaaday xijaabkii, mise wuxuu aad uga naxay aragtida gabadha oo aan qurxooneyn. Wuxuuna isweydiiyey aabbaha wuxuu sidan ka waday oo uu kugu dooray midan xun. Kadib asagoo niyad jabsan ayuu iska seexday. Habeenkii saq dhexe markii la gaaray ayaa gabadhii kicisay ninkeeda oo ku tidhi, "Kaalay tuko salaatuleyl." Markaas buu ka diiday, iyadoona ka quusan ayay kacday oo biyo soo qaadatay kuna shubtay si uu soo kaco. Markii uu kacay ayay ku dhahday hadal qalbigiisa taabtay: "Waan ogahay inaad iga niyad jabtay, weliba waan ogahay inaan fool xumahay, laakiin aniga waxaan guurkaaga u ogolaaday hal arrin, taasoo ah inaan fuliyo oo aan ka faa'iidaysto ducada Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasalam oo ahayd: Allah u naxariisto ninka habeenkii u kaca taxajud una kiciya naagtiisa, kadibna hadday kici weydo ku daadiyo biyo si ay u kacdo, sidoo kalena naagta taxajud u kacdo kadibna ninkeeda u kiciso taxajudka, hadduu kici waayana biyo ku daadisa si uu u kaco, Allah u naxariisto. Marka aniga sidaas ayaan rabay inaan sameeyo si Ilaahay iigu naxariisto. Waxaana ogaa fursad la iigu guursan karo inay yar tahay, sababtoo ah ma qurxooninin, irabana ma lahan." Ninkii aad buu isku ceebsaday, wuu kacay, salaadii buuna tujiyey asagoo iyo xaaskiisa. Markii ay ka baxeen salaada, shiiqa sheekada ka sheekeeyey wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay." Ninkii wuxuu yidhi, "Markaan salaada ka baxay oon gabadha wejigeeda fiiriyey, waaba naagta dunida ku qurxoon ee aan ebed fiiriyo. Subxaan Allah."